Isu nimidnay oo galabta noo dhammaaday wuxuu ku saabsanaay Soomaaliya ku saabsanaay, waxaana yacni ka qaybgalayay qaybo badan oo kasoo qaybgalayaasha. Waxaa dabcan kamid ahay Maraykanka oo xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Condoleezza Rice ay shirka guddoominaysay. Dabcan prime ministerkii Soomaaliyana uu kulley fadhiyey, kamid ahay ka qaybgalayaasha oo yacni labada mataqaanaa macnaha shir Soomaaliya ku saabsan oo aada loo soo yacni abaabulay, aada looga qayb galay, aadna diiradda loo saarayay sida Soomaaliya looga bixi karo dhibaatada haysata. Dabcan yacni meesha waxaa ka muuqanaysa kulley inta kasoo qayb gashay, haddii ay yihiin wadamada gobolka oo dariska ah iyo haddii ay yihiinba hay-adaha muxuu ahay Qaramada Midoobay iyo yacni African Union iyo hay-adaha kaloo kulley danaynaya arrimaha Soomaaliya. Marka waxaan dhihi karaa shir muhiim uu ahay, wuxuuna kusoo dhammaaday si aada iyo aad kulley annaga noogu wanaagsan, oo waxaan dhihi karnaa wixii rajo aan ka qabnay inay shirka kasoo baxaan way kasoo baxeen.
Ra-iisul wasaare, maxaa ka mid a rajooyinkii aad qabteen ee shirkan ka soo baxay? Maxay idin iftiimisay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ood noo sheegi kartaa?
Xogeeye arrimaha dibadda waxyaabihii ay noo iftiimisay horta waxaa kamid ahay dhibaatada yacni ka jirta Soomaaliya, arrimaha la xiriir dhibaatadaas. Bal marka hore sida Soomaalidu xukuumadda cusub ee Soomaaliya sida ay yacni rabto inay u wajahdo oo wax uga qabato. Hadalkii marka Soomaaliya la siiyey markay yacni xogeeyaha dowladda Maraykanku ay yacni sawirtay ujeedada shirka laga leeyahay. Dabcan floorka markii la siiyey prime ministerka Soomaaliya oo aniga la siiyana, waxa aan yacni soo bandhignay sida aan doonayno inaan yacni wax u qabano oo aan ugu hormarinayno arrimihii mudnaanta koowaad lahaa oo ahaa yacni xagga nabadgelyada inaan wax ka qabanayno oo aan abuurayno jawi nabadgelyo oo maaragtay kulley ummadda ku noolaa karto, inaan doonayno inaan arrimaha dib u heshiisiinta u wajahno si maaragtay wax ku oola oo gaarsiisan in cid kasta lala kulmo, cid kastana la tixgeliyo, cid kasta lala xaajoodo, oo aan mucaaradka yacni mudnaanta yacni ama mudnaanta ay mudan yihiin in la tixgeliyo, lala wada xaajoodo, lala arrinsado, iyo arrimaha bini aadamnimada dhibaatooyinka kolley yacni nala ku eedeeyana inaan si toos u wajahno.
Dhankeeda xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku maxay idinku darsatay oo tala ah oo ugu cadcaddaa hadalladeeda?
Hadaladeeda waxa ugu cadcadaay in nabadgelyada abuuritaan jawi nabadgelyo uu yahay mudnaanta koowaad, uu yahay mudnaanta yacni koowaad u yahay dowladda Maraykanka oo ah yacni danaynaysa arrimaha globalka ahna yacni dabcan dowlad u heelan inay global ahaan u eegto dunida, bacdimaa ay tahay muxuu ahay xoog dunida kulley dowladaha ugu xooga badan, ama dowladda ugu xooga badan baan dhihi lahaa inay tahay. Marka ciidamadii nabad ilaalinta muxuu ahay Afrikaanka oo xoogaa aada moodeysa inay yani iyaamahan waayahan dambe waktigii loogu talagalay ay kulley soo gaari waayeenna, ciladaha haysta oo xagga maaliyad xaggeeda ay kamid tahay, oo xagga diyaarinta ciidamada ay kamid tahay, iyadoo ay goobjoog yihiin oo shirka soo qayb galeen wadamadii kulley ciidamada ama hore ugu yaboohay ama hadda diyaar u ah inay ku yaboohaan intooda badan. Marka in dowladda Maraykanka ay danaynayso in ciidamadaasu keeno, diyaarnay u tahay wixii qarasha inay bixiso.
Waa tahay, ra-iisul wasaare, waxaad ka dhawaajisay in aad la shir tagteen, in aad daryeelaysaan ama aad tixgelinaysaan mucaaradka oo aad ka qayb gelinaysaan dowladda.
Dowladdu baad iminka soo dhistay oo dhowr maalmood laga joogo, wax mucaarada kumaada soo qaadan oo dabcan inteedii malaha maba la joogin, laakiin kuwii aad soo xulateen ee aad soo dhistay ayaa maalinba maalinta ka dambaysa aad arkaysaa in qaar ay iscasilayaan oo ay dhowr iscasileen, beelaha qaarkood oo ay ugu dambayso qaar ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo maanta nala soo hadlayna ay ka cabanayaan habkii aad wax u qaybiseen. Ma laga yaabaa inaad wax ka beddesho golihii aad dhistay?
Waa laga yaabaa dabcan, yani waa suurtagal waaye in wax laga bedelo.
Ugu dambayn, ra'iisul wasaare, ma aqaana inaad maqashay iyo in kale, jariidadda maalinlaha ee Maraykanka ka soo baxda ee Washington Post cadadkeedii shalay ahaa ayaa soo xigatay in sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka uu sheegay in xaggooda, waa wasaaradda gaashaandhigga, ay ka soo yaraanayso kalsoonidii ay ku qabeen dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya ee aad ra'iisul wasaaraha ka tahay, oo laga yaabo inay tixgeliyaan sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka Maraykanku la leeyahay Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland, maadaama ay Somaliland ay tahay meel xasiloon. Sideed u aragtaa arrinkaas?
Annaga Somaliland inay tahay meel xasiloon waa ku faraxsannahay, bal marka u horeysa yani annagana wax kasta ummadda Soomaaliyeed oo xasilooni yani mataqaanaa abuuraya runtii raalli baan ka nahay. Balse annaga shirka haddaan kasoo baxnay, xogeeyihii arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaana guddoominaysay. Muxuu ahay mawqifka uu Maraykanka ka taagan yahayna sidaan kuu sheegayo waaye.
Ra'iisul wasaare, muxuu yahay mowqifkiina haatan aad ka taagan tihiin Somaliland?
Mawqifka Somaliland aan ka taagannahay waa cad yahay kaas. Haddii aad iga wareysato, waxa weeye annaga Soomaaliya waxaan jecelnahay inaan ka abuurno nabadgelyo, inta yani qeybaha kala duwan ee kala gedisanna aan wada xaajood iyo wada tashi iyo kusoo wada dabaalno. Marka taas intaasaan ku uga ekaanaya waqtilxaadir.